Xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey magaalada Frankfurt ee waddanka Germany, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu dabool ka qaaday in guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu tahriib ku soo geliyey qaaradda Yurub. Isagoo ka hadlay waxauu yidhi:
Cabdiraxmaan meesha qunsul buu ka ahaa. Halkaasaan isku baranay, gurigiisaan ku degay, 4 maalmood baan la joogay. Annaga waxaana tahriibiyey oo noo soo saaray sharciga ninka la yidhaaho, ilaa naxariistay, Xandullu ahaa. Xanduliya Cabdiraxmaanna way wada shaqaysan jireen, laakiin anagu lacagtaan bixinay Xandullaan u dhiibnay, gaarneelaan uguma saarin. Cabdiraxmaan lacagtii anuan haysan la soo galay, isaa ii hayan u dhiibtay. Markii dambena lacagtii aan ka bixiyey, 17 qof baan sito, halkaasaan ka bixiyey. Marka
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka ka dhici doona dalka Soomaaliya.
Horta waxa weeye, Soomaaliya imika waxa la yidhaha ma jirto. Adiga arko, iyagiiba dowlado kala jaajaada noqday. Waad aragto dee Mudug iyo Majeerteeniya oo laba gool isku xiga ahaa ayaa hadda laba dowladood sheeganaya oo magaalada Gaalkacyo wada deganaayeen, rasaas isku haysto oo dadkii qixiyey. Marka waad ogtay dagaalo ka socday Kismaayo, dagaalo ka socday. Waxaan imika loo bixiyey dowlad goboleedo. Horta waa fidmo Soomaaliya lagu dhex tuuray, la doonaya in Soomaali aanay degin, Soomaali aanay sharaf yeelan, caarkooda iyo caruurtooda dibada daadsanaadaan, dhaqaalahooda la gurto, khayraadkooda la gurto, dhirtooda la sheegto, dhuxushooda la dirto. Wuxuu iyo baa meesha ku soo samaysnay. Hoggaan la'aantii dhacday ayaa hadda weli taagan. Soomaaliyana muraadkooda waxay ka dhigteen madaxda Soomaalidu, siyaasiyiintiina colaadda Somaliland ayay ka dhigteen. Somaliland markii ay dib ula noqotay ayay dhulka dhan land ka dhigeen, Jubbaland, Puntland, Balayland, waxaas la baxeen. Iminkana waxa weye wixii macmalka ahaa dowladnimo lagu sheegaya baa la wadaa. Laakiin waxaan weeye annagoo gacantan kula jirnay, hadda gacanta ka maqaan mayno, lana waajib bay nagu tahay inaan Soomaalida gacan ka geysanaa. Wixii ka soo baxaa wayna saameynayaan, waa dadkaa bukale nagu xidhay.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu eedan kulul u soo jeediyey xisbiga mucaaridka Wadani.
Ciyaar suuq tagis intuu urursaday Cabdiraxmaan Ciro in anaga nacaayaan, Faysal ay wada caayaan, weliba inta way ka xumaan doonta hadday joojin waayeen websaydyadoodu reeraha ku samaysan iyo salaadiintuna Burco Galbeed ka soo caytanaya. Hargeysa anaa leh, anaga noqota olada ah. Hargeysa waa magaaladeedi. Suldaan Cismaan oo shalay tabaroor dagaalkii labaad sameeyey, ogaa anuu aan dagaalkan qabanay oo 800 idagala habeen iskaga dilay, inuu maanta ilaa Garxajis baan kursi u doonaya iyo xoog masala ii fadhiisto ma dhacayso. In UCID masala lagaga soo duulo, it will never happen. Haddaan sheegayaa nin gagabada ya. Marka adeer, waxa weeye xusbiyadu waa jiraan, way jiri jireen, saddex xusbaan ahayn. Xusbi qabiil ku samaysanoo Kulmiyaa la sheegi jiray, waa qabiil Tabar Jecel Kulmiya ahayd, laakiin alliance bay lahayd, beelihii kaloo dhan baa ku jiray, mudaaraadka yaa dhigi jiray, reer Hargeysa Kulmiyaa dhigi jiray. Laakiin xusbi qaawanoo qabiiloo shalay tan ninka lahayn waa iska rid, adna wax kuma taan, waxa mutan ka hor joogay. Ani dee dusha iga saaraan, ani dusha laga saaran mahi, nin loo soqeey mahi, halkan ka soo jeeda waa garanaysa hadda qabiil noqoto. Marka ha joojiyeen qabiilda.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, Germany.